Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Daahir Aadan Cilmi, ayaa maanta kormeer howleed ku tegay xarunta taliska ciidamada badda iyo sidoo kale goobaha kale ay ka howlgalaan ciidamada badda oo ay saldhigyadooda yihiin dekadii hore ee Duqda iyo xeebaha kale ee ku teedsan dekadda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa u kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ciidamada badda iyo qalabka ay ku shaqeeyaan, waxa uuna taliyuhu booqday dhismooyin ay ciidamada badda lahaayeen, kuwaasoo ku burburay dagaaladii ugu dambeeyey ee waddanka ka dhacay. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi oo khudbadda u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay dib u xoojin doonaan awoodda ciidanka badda, isagoo sheegay in ciidamada badda ay ka qayb qaadan doonaan xureynta badaha iyo xeebaha ay haatan ku harsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee farakutiriska ah.
Waxaad arki doontaan dadkao dhan oo usoo wareegay ciidanka badda, infantry yar, ciidan ciro yar, laakiin ciidan badan oo xoog badan oo awood leh oo ilaalin kara badaha Soomaaliyeed baan rabnaa inaan samayno. Marka nasiib waxaad u yeesheen raggii ugu horreeyay inaad noqotaan isbeddelkaas cusub ee xoogga dalka Soomaaliya ku dhacay la kowsada. Ciidanka badda weligiis waa jiray, laakiin ma ahayn priority-ga dalkeenna ma ahayn. Wuxuu mar kasta kula maadaama aanan qabin baahi badeed ama cabsi bad aan ka qabin. Baahideenna maanta koow aan qabnaa waa ciidanka badda, waa baddaa weyn Indian Ocean sidii loo ilaalin lahaa ee dhirka badan. Idinkaa marka noqon doona ragga ugu horreeya ilaaliya iyo ragga laydinku dari doono. Marka inaad la kowsataan, tababartaan dadka cusub, ya idinkoo dhan baa laydinka rabaa. Nasiib baad u yeerateen inaad u noqotaan ciidanka badda cusub.
Sidoo kale taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, Jenaraal Madey Nuurow Sheekh Ufurow, oo soo dhoweeyey kormeerka taliyaha militariga uu ku tegay xerooyinka ciidamada badda, ayaa ka codsaday ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay taageero dhaqaale siiyaan ciidamada badda si loogu iibiyo maraakiib iyo doonyo dheereeya, kuwaasoo looga hortegi doono falalka burcadbadeednimada iyo wasaqaynta badaheenna.
Waxaa maantana soo booqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indho Qarsho. Annaga oo booqashadaasi aan isleenahay waad ka faa'iidaysaan, waayo sababtoo waa taliyaheegii, waa ninkii ciidanka dalka u safeeyey. Waxaanu indhihiisa ku soo arkay burburka iyo dhibaatada iyo jabka haysta ciidanka badda oo aan ka soo kabsan weli. Marka si aan maarata markhaati uga dhigno, asna wax uga qabto oo uu orodka ugu daro, baan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala rajadiisa ku helnay inuu Ilaahay noo keeno oo meesha ugu soo booqdo. Waana tusnay, aad baan ugu faraxsannahay madaxdeedana soo booqatay. Aad baan ugu faraxsannahay ina maaragtay meelaha aan rabnay inaan mustaqbalka wax ka qabanno inaan tusno.
Taliska militariga oo la kaashanaya wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii dib u dhis ballaaran loogu samayn lahaa ciidamada badda si loo tayeeyo, islamarkaana ay awood buuxda ugu helaan inay la wareegaan gacan ku-haynta amniga guud ee xeebaha waddanka. Maxamed Cabduqaadir Daahir, SNTV, Muqdisho.